Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Nawaal Official Channel oo idin leh waqti kastood joogtiin ha idiin wanaagsanaado. Wararkan ka helayno magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo State of Somalia ayaa waxa uu sheegayaa in halkaas uu ka socdo diyaar garow aada iyo aada u heer sareeya. Diyaar garowgaas oo ah mid lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmaha soo socda. Wararku waxay kaloo sheegayaan in imaanshaha ra-iisul wasaaraha ay ku weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale oo naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo State of Somalia ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa inay maanta soo gaareen ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa loo yaqaano koofiyad cadda, koofiyad casta iyo ciidamo kale oo loo yaqaano Rangerska. Imaatinka ciidamadan kala duwan oo ah kuwo saldhig u ah imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka. Warka ayaa wuxuu intaas ku darayaa in diyaarad khaasa ay kasoo degtay garoonka Laascaanood, taasoo waday mas-uuliyiin kasoo hormartay imaanshaha madaxweynaha iyo fanaaniin iyo dhalinyaro kale oo raba ayagu inay ka qeyb galaan soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mas-uuliyiinta kale. Akhyaarta hawada nagala socotay, war hadda soo dhaca ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in ay baroortu isqabsatay magaalada Burco iyo Hargeysa kadib markii ay maqleen news aysan ku farxin iyo imaanshaha uu imaanayo waqtiyada nagu soo aadan Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah madaxweyne ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed. Halka ay ciidamada SSC Khaatumo State of Somalia qeybaheeda kala duwan ay wacad ku mareen inay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta nabadda iyo xasiloonida maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Isku soo wada duubo, madaxweynaha SSC Khaatumo State iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale qeybahooda kala duwan, shacabka qeybihiisa kala duwan, ciidamada qeybahooda kala duwan oo diyaar u ah dalka iyo dibaddaba soo dhaweynta mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta sarsare ee kale la socota. Waxaale wixii intaa kusoo kordhana, walaalayaal, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.